Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyan Media. 24-ka bisha lixaad sanadka 2024. Tani waa tabinteeni koobaad ee maanta. Waxaan idinkula wadaagi doonaa Israa'iil oo laga kala cararayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida dadka Israa'iiliyiinta ah ay uga cararayaan gudaha Israa'iil wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasuu dhacay duulaankii Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza. Dadkii lacagta lahaa oo dhan waa baxayaan ayaa laleeyahay, askartii waa kala firxanayaan. Heer waxay maraysaa Maraykanka uu ku soo rogo xayiraad iyo su-aalo weydiin dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ah ee soo gelaya gudaha wadankaasi Maraykanka. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobkaasi oo faahfaahsan dhammaantiis. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta kanaalka. Haddii aad horay noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Warbixinta ay qorayso Israa'iiliyiinta saxaafadooda waxay leeyihiin nus milyuun qof dadka badan ayaa ka tegay magaalada Talaabiib, mana aysan soo laabanin ilaa hadda oo waa la kala dhuntay. Wax ka badan nus milyuun qof ayaa ka cararay Israa'iil 6-dii bilood ee dagaalka kadiba, dagaalkaasi oo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadka ayna soo dhaafnay, sida ay qoreen warbaahinta Israa'iil ay leedahay shalay oo ahayd 23-kii bishii Juun 2024. Sida laga soo xigtay hay-adda immigrationka ee Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta website-ka loo yaqaana Zaman Israa'iil ama xilligii Israa'iil, waxa uu leeyahay 550,000 oo qof oo ah dad ka badan nus milyan qof ayaa isaga cararay wadanka, ilaa haddana kuma aysan soo laabanin Israa'iiliyiintu sida ay leeyihiin. Dadkaasi waxay carareen laga soo bilaabo bishii Oktoobar 2023-dii ilaa iyo intii lagu guda jiray Abriil 2024, iyadoo bilaha May iyo Juun oo hadda aynu ku jirno aan la soo saarin warbixinada dadkii ka cararay gudaha Israa'iil. Dadkaasi waxay intooda badan carareen ama ay ka carareen dagaalka halkaasi ka socda. Qaarkoodna waxay sheegeen inay caafimaad ahaan banaanka u aadeen, qaarkood kaleentana waxa ay sheegeen inay ganacsi banaanka u aadeen, ilaa haddana ma aysan soo laabanin. Qaarkoodna waxaaba la aaminsan yahay in ay hijroodeen oo ay isaga carareen Israa'iil. Isku soo wada duuba, waxaa la aaminsan yahay in ay dagaalada ka fakadeen 6-dii bilood ee lasoo dhaafay. Sida uu qorayo hay-adda statisticska Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, bishii Abriil ayna soo dhaafnay dadka Israa'iil waxay gaareen 9 milyan oo qof. Waxaa ku jiro ilaa 2 milyan oo qof oo Carab ah, loona yaqaano Carabta Falastiin ama Carabtii 1948-dii. Waxaa kaleento oo ku jira 400,000 oo qof oo Falastiiniyiina oo loo yaqaano Falastiiniyiinta Qudusta Bari. Waxaa kale oo sagaalkaasi milyan ku jira ilaa 20,000 oo Suuriyaana oo degan dhinaca Jowlaan ee Israa'iil ama buuraha Golan Heights ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaa iyagana jira ilaa 2 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ah oo gudaha Israa'iil ku nool, kuwaasi oo wata ugu yaraan laba dhalasho, dhalashada Israa'iil iyo dhalasho kale. Dabcan qof walba oo Israa'iili oo labadaasi milyan kamida waxa uu wataa dhalashada Israa'iil oo asal ahaan uu u dhashay iyo dhalasho wadan kalento oo uu ku noolaa, tusaale ahaan Maraykanka, Canada, Faransa iyo reer Yurub intooda badan. Dagaalka oo hadda socda ayaa waxa uu keenay dhinaca Falastiin, waxa uu keenay in ay ka dhintaan ama ay ka dhaawacmayaan markii la isku dardaro dad gaaraya 123,000 oo qof, kuwaasoo u badan haween iyo caruur, iyadoo 10,000 oo qof oo kaleentana la la'yahay. Dagaalka hadda waxaa laleeyahay sidoo kaleenta waxaa laga cabsi qabaa inay kusoo biiraan kooxaha Lubnaaniyiinta sida Xisbullaahi oo kaleento, kuwaasoo 8-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ilaa hadda ayagay Israa'iiliyiinta ay isdhaafsanayaan duqeyn aada u ba'an, iyadoo laga warqabay in ay boqolaal labada dhinac kaleento labada dhinacba ay ka kala geeriyoodeen. Dhanka kaleenta Israa'iil waxa ay leedahay ama saxaafadooda ay qoraysaa boqolaal askarta ah ayaa isaga safray Israa'iil iyagoo oo aysan ka warqabin madaxdooda. Arrintaasi Oo keenaysa ayaa laleeyahay wejigabax kaleento oo ku saabsan in ciidanka Israa'iiliyiinta uu kala fakanayo. Sida uu qoraya lambarka sideedaad ee qaanuunka askarta ee Israa'iiliyiinta, waxaa loo yeeri karaa dhammaan askarta ku jirta kaydka iyo askarta caadiga ayaa loo yeeri karaa, laakiin waxaa laleeyahay askarta kaydka ku jirta intooda badan waaba kala yaaceen oo waa kala fakadeen. Warbixintaasna waxaa qoray website-ka lagu magacaabo Calcalist ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin shalay oo ahayd 23-kii bishii Juun 2024. Sida uu qoray website-kaasi, wuxuu leeyahay nambarka askarta ee u tahriibaya ama u cararaya bannaanka Israa'iil ama dibadda aada ayay u bateen, iyadoo arintaasi ay diidan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin ma jirto wax ciidamo ah oo safray iyadoo aysan ka warqabin hogaamiyeyaashooda ama taliyayaashooda ciidamada. Arintaasina aada ayay u qarinayaan, laakiin website-ka waxa uu leeyahay madaxda Israa'iil iyo taliyayaasha ciidamada labadaba waa ka warqabaan in ay jiraan askar badan oo Israa'iiliyiina oo wadanka isaga baxsaday, iyadoo xataa laga rabay in ay howlgalka qayb ka noqdaan. Waayna ogyihiin, ayuu leeyahay website-kaasi, madaxda joogta magaalada Talaabiib in ay jiraan dad tiro badan oo Israa'iiliyiin ah oo askar ahaa oo markii loo yeeray laga waayay goobahoodii shaqada, xeryahooda ciidamada ama guryihii ay kaga sugnaayeen magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kaleente ee ku yaala gudaha Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay, ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza iyo dhulka Falastiin ay leedahay Israa'iiliyiinta waxaa laga dareemayay inay aada isugu buuqeen, waxaana laga dareemayay in ay aada u daalan yihiin, sababtoo ah waxay dagaalamayaan wax ka badan 200 oo maalmood oo xiriir ah, waana midda keenaysa inay u baahan yihiin askar kale oo bedesha. Laakiinse ilaa hadda waxaa laleeyahay ayaa laleeyahay cid bedesha askartaasi. Dhanka kaleent waxaa laleeyahay dadkii xoolaha lahaa ama maalqabeennada ahaa ama tujaarta ahaa ee Israa'iiliyiinta ahaa Israa'iil waa isaga cararayaan oo waxay raadsanayaan wadamo kaleento oo si nabad ay ugu noolaadaan, waxayna ka fikirayaan in ay dhaqaalahooda halkaasi ka abuuraan, iyadoo lagu soo waramayo in dhaqaalaha Israa'iil uu aada hoos u dhac ugu yimid, khasaaro badanna uu jiro ilaa iyo markii dagaalka uu bilowday 7-dii bishii Oktoobar, iyadoo kharashka ku baxay dagaalka, sida ay warinayso wasaaradda maaliyadda, markii lasoo dhaafay bishii Marso ee sanadkani uu gaaray wax ka badan 73 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan in 67 bilyan oo keliya loo isticmaalay magaalada Gaza dagaalada ku baxaya, waana waxu dhigma 15% GDP-ga wadanka ama wax soo saarka Israa'iil ay leedahay oo dhan. Sidoo kaleenta waxaa laleeyahay wax soo saarka qofka Israa'iiliga ah ayaa hoos u dhacay markii ugu horeysay 8 sano, laga soo bilaabo 2023-dii ilaa 8-dii sano ee ka horeysay, sida uu kusoo waramayo Bangiga Adduunka, oo waxa uu leeyahay Israa'iil haddii aysan faraj kala helin ama wax kaleenta aysan helin, waxay wajahaysaa deficit ama hoos u dhac dhaqaale oo soo wajahi doona inta lagu guda jiro sanadkan aynu ku jirno ee 2024, taasoo ilaa hadda Israa'iiliyiinta ay ka qaylinayaan. Waxaa laleeyahay wadanka waxaa ka cararaya tirada ugu badnayd ee dad xoolo leh ama dadka maalqabeynka ah ee wadankaasi Israa'iil ku nool, iyaga oo aaminsan in aysan halkaani xoolahooda ku aamini karin, meel kaleento oo ay la sii cararaan, maalgashina ay ku samaystaan ay raadinayaan, maadaama Israa'iil maalgashigii lagu samaysan lahaa uu hoosudhac u dhac ku yimid, gaar ahaan markii gantaalada kasoo dhacaya magaalada Gaza ay gudaha u galeen Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay leeyihiin sida Xayfa, Yafa, Talaabiib, Casqalaan iyo magaalooyin kaleento, kuwaasoo hadda aanan aamin ahayn, ayna jirin cid maalgashanaysa, maadaama gantaalada muqaawamada ka imaanaysa ay gudaha u gelayaan magaalooyinkaasi. Israa'iil waagii horeynta waxay ka mid ahayd ama dadkeeda ay ka mid ahaayeen dadka ugu xoolaha badan caalamka, laakiin markii ugu horeysay 2024-ta waxay ka baxeen tanka wadan ee dadka ugu xoolaha badan adduunyada ay ku nool yihiin. Markii ugu horeysay taariikhda, 20-ka wadan ee dadkeedu ay ugu xoolo badan yihiin oo dadkooda malaayiin dollar ay haystaan, dadka Israa'iiliyiinta waxay ka noqdeen dowladda 13aad, iyada oo laleeyahay hadda Israa'iil waxaa ku nool ilaa 600 oo qof Oo lacagahooda ay malaayiin dollar kor u dhaaftay, halka 2022-kii oo kaleenta markii aan fiirina ee ahayd dowladda sideedaad ee dadkeeda ay ugu xoolo badan yihiin markii adduunyada laga fiiriyo. Waana warbixin ay soo saartay hay-adda dhinaca maalgelinta caalamiga ah ee lagu magacaaba Henley and Partners. Lagu soo waramaya Israa'iil gudaheeda waxaa laleeyahay waxaa tahriibaya oo wadanka isaga cararaya dadkii xoolaha lahaa oo dhan. Taasina waxay keenaysaa in hoosudhac uu ka yimaado dadka xoolaha leh ee ku nool gudaha Israa'iil. Markaan 50 sano dib ugu laabano, Israa'iil waa markii koobaad oo ay ka baxda ayaa laleeyahay 10-ka wadan ee ugu fiican ee dadkeeda ay yihiin milyaneerada markii laga fiiriyo 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda waxaa laleeyahay 10-ka wadan ee ugu fiican adduunyada ee dadkeeda ay ugu xoolo badan yihiin way ka baxday, sababtoo wadankii dhaqaale xumo ayaa ka dilaacday, dagaalo ayuu galay, dhaqaalihii wadanka yaalayna burbur ayaa soo wajahay. Waxaa jira dad badan oo xoolo leh oo Israa'iiliyiina oo isaga cararaya Israa'iil gudaheeda, kuwaasi oo raba in xoolahooda ama raasamaalkooda ay u wareejistaan meelo ka ammaan badan Israa'iil, maadaama hadda Israa'iil ay noqotay goob halaqya mareena oo dagaalo joogta la noqotay, mustaqbal dhinaca dhaqaalaha ah iyo deganaansho dhinaca dhaqaalahana aysan ka jirin. Shirkadan Henley la yidhaahdo ayaa waxay u taqaanaa dadka xoolaha leh dadka ay xoolahooda doolarka ah ee ay gacanta ku haystaan ay kor u dhaafaysa 1 milyan oo dollar. Markii la fiiriyo wadamada adduunyada, waxaa lambarka koobaad ku jira wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo la leeyahay waxaa jooga ilaa 6700 oo qof oo dad lacagta ay haystaan ay ka tira badan tahay 1 milyan oo dollar. Waa lacagta aan ka hadlayna, waa lacagta cashka ah ee akaankooda ku jirta ee ma aha lacagaha dhulka ama sidoo kaleenta badeecada ku jirta. Waxaa laleeyahay sidoo kaleentana ayadana waxaa jira wadankaasi Maraykanka oo kaalinta labaad ku jira. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee lasoo warinaya waxaa kamid ah in wadanka Maraykanka oo ah saaxiibka koobaad ee Israa'iil uu hadda yahay wadanka kusoo rogaya Israa'iiliyiinta su-aalo badan in la weydiiyo iyo cunaqabatayn marka ay dalbadaan fiisihii ay ku geli lahaayeen wadankaasi Maraykanka. Sida ay qortay jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, waxay leedahay dadka Israa'iiliyiinta ee dalbanaya in ay helaan fiisa ay ku galaan wadankaasi Maraykanka waxaa la marsiinayaa waraysi aada u dhib badan, aada u xoog badan, xasaasa, waxaana la weydiinayaa su-aalo ay aada ula yaabeen oo ay ka mid tahay: "Horey ciidanka ma uga mid ahayd?" Sidoo kaleento su-aalaha kaleento ee la weydiinaya dadkaasi waxaa ka mid a marka ay tagaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha ee Maraykanka ku leeyahay wadamada adduunyada ama Israa'iil gudaheeda, tusaalahaan safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Talaabiib ama qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Qudus oo kaleento, waxaa la weydiinayaa xataa su-aalo aysan weydiinin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dadka marka ay su-aalo weydiinayso. Oo tusaale ahaan waxaa la weydiinayaa inuu horey ciidanka uga soo shaqeeyo oo kaleento. Waxyaabaha kaleento ee la weydiinaya waxaa kamida inuu horey dhibaato u geystay oo kaleento. Waxaa kaleento la weydiinayaa oo aad ay la yaabeen Israa'iiliyiintu, haddii qofkani dalbanaya fiisaha ee Israa'iiliga ee rabay inuu Maraykanka galo, haddii uu dembiye dagaal horay u galay oo kaleento, taasoon laga warqabin waxa ay Maraykanka u yaqaanaan dembiye dagaal. Waxayna ka dhigan tahay in la weydiinayo su-aalo ah: "Horey Gaza ma uga soo dagaalantay? Dad Falastiiniyiinana ma u soo dishay?" Su-aalaha saas ayay u dhadhamayaan, ayay leedahay wargeyska loo yaqaana Yedioth Ahronoth, iyadoo la yaaban dadka Israa'iiliyiintana ay markii koobaad la kulmaan su-aalahan ay la yaaban yihiin. Dhanka kaleenta, dadka dalbanaya in ay helaan residency ama deegaan ay ka helaan wadankaasi Maraykanka ah, waa dadka Israa'iiliyiinta ah, ayaa markii ugu horeysay taariikhdooda waxaa la weydiinayaa haddii ay ciidanka kasoo shaqeeyeen iyo haddii kale, haddii ay hub soo isticmaaleen iyo haddii kale, haddii ay yaqaanaan sida qaraxyada loo sameeyo iyo haddii kaleento. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa ay ka dhigan tahay in la iska ilaalinaya dadka Israa'iiliyiinta ah inay gudaha usoo galaan wadankaasi Maraykanka, taasi oo Israa'iil ay aada ula yaaban tahay, waana midda keentay in madaxdeeda hadda ay afka furtaan. Waxaa laleeyahay madaxda ama hay-adaha ama shirkadaha dhaqaalaha ee wadankaasi ama shirkadaha dhaqaalaha ee Israa'iil dadka ka shaqeeya ayaa hadda waxa ay dalbanayaan in Doorasho degdega la galo, waxayna markii ugu horreysay ka fikirayaan in ay siyaasadda galaan. Urur ay ku midaysan yihiin dhaqaalayahanada iyo dadka shirkadaha waaweyn ee Israa'iil maamulo oo ka kooban ilaa 200 oo qof oo madaxda dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa isbuucii horeynta waxa ay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay in doorasho degdega laga gala Israa'iil si loo badbaadiyo Israa'iil loogana badbaadiyo dhibaato dhinaca dhaqaalaha oo qoto dheer oo ay wajahayso. Madaxdaasi 200 waxay sheegeen in Israa'iil hadda wixii ka dambeeya aysan isi sii wadi karin, dhaqaalaheediina uu sii hoobanayo. Sidoo kalentana bangiyada afarta ee ugu waaweyn Israa'iil ay wajahayaan lacag la-aan, gaar ahaan lacagta loo yaqaano lacagta rasmiga ah ama lacagta qadaadiicda ah ama lacagta warqadaha ah ee taala bangiyada ayaa hoos u dhac weyn uu ku yimid kadib markii dadkii kaydka samaysanayay ay inta badan lacagahoodii kala baxeen bangiyada, iyagoo u dhaqaaqay dhinacaasiyo dibadda, gaar ahaan dadka xoolaha leh ee aan horay uga soo sheekaynay, kuwaasi oo ka firxanaya Israa'iil. Sida muuqata, Israa'iil waxay wajahaysaa dhibaato aada u weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo dadkiina ay ka kala cararayaan oo ay ka kala tahriibayaan. Waxaana ugu sii daran in saaxiibkooda Maraykanka ahaa uu su-aalo aysan ka fikiraynin uu weydiinayo, iyadoo dadka gabodfallada geystay, kuwa ciidamada kasoo shaqeeyey iyo sidoo kaleento kuwa askarta ah aada la isaga ilaalinayo inay gudaha u galaan wadankaasi Maraykanka. Waxaana suuragal ah in reer Yurubna ayagana ay saas wuxuu weydiinayaan, laakiin ay saxaafadda aysan soo tabinin. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii aan maanta idinkugu talagalay oo aan uga hadlaynay gebi ahaantiisaba Israa'iil oo laga kala cararayo dhaqaalo la-aan iyo dhibaato soo wajahday darteed iyo dagaalka oo dhulka la galay. Ma sii wadi kartaa Israa'iil marka dagaalka, mase waxay geli doontaa doorasho xilligeedii laga soo hormariyey sida ay dalbanayaan shirkadaha waaweyn ee Israa'iil? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baada Taariikhyahan Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.